Magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska, oo ahayd magaaladii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland, ayaa lagu qabtay ciyaar kubadda koleyga oo u dhexaysay labada kooxeed ee magaalada Sheffield ay ku ciyaareyso iyo koox kale oo ku ciyaareysa magaca Somaliland, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan. Xafladan waxay u dhacday sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii maanta oo aan halkan aan joogo oo ah ciyaar uu soo qabanqaabiyey ninka la yidhaha Maxamed Bob, oo runtii nin ah intan gareebiga ku dhex jiray isboortiga, ayaa maanta maadaama halkan Bob ciyaartan ahayd ciyaar aad u weyn oo runtii uu garan kara ninka aqoon u leh isboortiga, ciyaar aad u weyn buu qabanqaabiyey ninka Maxamed Bobku, oo ay iskaga hor yimaadeen laba kooxood oo koox ku ciyaaraysa magaca Somaliland iyo koox ku ciyaaraysay magaca Sheffield. Waxaa runtii xusuus mudan ninka macallinka kooxdaa watay Sheffield inuu ahaa macallinkii Bob Maxamed markuu yimi waddanka, oo runtii iyo ciyaartoo kaleba. Waan ku faraxsanay maanta anigoo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ah oo markii hore ka soo qayb galay xafladdii 18-ka May ee Norway lagu soo casuumay, maantana jooga runtii halkan inaan ciyaartan kala soo qayb galay igu soo casuumeen. Waan ku faraxsanay ciyaar aad oo qiimo badan dhacday, waan u mahadnaqaya warbaahin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Xaaji Axmed Xabuush. Marka maanta waxaanu aad u nimi meeshan Somaliland basketballsha lagu qabanayay oo maanta lagu ciyaaray koox Somaliland ka socota iyo koox ka socota magaalada Sheffield oo la yidhahdo Sheffield Arrows. Si fiican ayay u dhacday ciyaartii, si fiican baa loo wada ciyaaray. Somaliland aad bay wax isaga celiyeen. Waxaana ciyaartan lagu xuseeyey 18 May oo ka dhacday oo ilaa 2 week ka hor jirtay. Marka ciyaar aad iyo aad dad badan ka soo qayb galeen, reer London, reer Sheffield, oo aad u wanaagsanayd bay ahayd. Waxaana ciyaarta qabanqaabiyey oo badankeeda qabanqaabadaa lahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Barasa Bob oo reer Sheffield ahaan jiray, haddeerna reer Londona. Shaqadaana isaga ayaa soo dhameeyey, aadna ugu mahadsan yahay, annaguna waa ku taakulaynay. Asalaamu calaykum.
Ciyaar waa markii ugu horreysay koox Somalilander ah iyo ay wada ciyaaraan koox waddankan Ingiriisa ah, kooxaha ugu wanaagsana. Runaantii ciyaartan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo in isdhexgal, si aanu u dhexgalno wadamada kooxaha waaweyn ee waddamadan ka ciyaara, si wixii ay mataqaanaa albaab noogu furmaan dhinaca isboortiga Somaliland, loona sameeyo fundraising inay kasoo qayb galaan. Run ahaantii taas oo dad badan aanan Sheffield run ahaantii aanan iman maanta, ay kolleyba waxaan malaynayaa reer Sheffield badan kamay soo qayb galin, inteeda London ka timaado maanta aan ka badnayn. Kaltuun oo run ahaantii iyadana mataqaana kaalin weyn igala qaadatay. Kolleyba markii noogu dambeysay maaha, anagu waanu dhaqaaqayna, waanu soconaynaa sidii aan u horumarin lahayn isboortiga Somaliland, dhalinyarada waddankii mataqaanaa intii 23-ka sannadood baa aan xornimadaysanay. Waa kuwan ciyaartoyda oo ciyaaraysay magaca maanta ku ciyaaraysa Somaliland oo ah 15 jir aad arkaysaan. Maxay kula tahay maanta ciyaartii? What do you think about the game today?
I thought it was very good. Yeah. Yeah.
How did you feel the atmosphere?
Huh?
Atmosphere.
I don't know. I just felt happy.
Walaal, horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan canaananayaa reer Shafiil. Maxamed waa ubaxii Shafiil lagu beeray, waa dadkii Shafiil ku soo koray. Maanta haddayn Maxamed usoo bixi weynay, aynu usoo baxaynaa. Anigu 10 sano keliyaan deganaa. Caruurtii yaryarayda magaaladan ku dhalatay weeyaan baa laygu yidhi Maxamed ku soo kortay. Marka wallaahi in yar baanu ku joognay, intayada joogtayna aad baanu proud ugu nahay Maxamed inuu maanta tanoo kale sameeyo. Laakiin siduu Maxamedba sheegay, halkaa lagu joojin maayee. Reer Shafiil waxaan farayaa marka dambe ee uu Maxamed imanayo, ay tiimku imanayaan, dad aanan sheegi karin oo fara badan baa yimid oo magaalooyin kale ka yimid, inaynu support garayno, inaynu usoo baxno dadka wadankii joogay iyo inankii yaraa imika arkaysa inay ku yaryar, inaynu isbarno say wax ugu qabanayaan. Maxamedna halkaa ku joojinin, hana qancin. Marka taasaan ku faraya adigana, walaal ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Sheffield oo ay ka dhacayeen ciyaarihii basketballka, oo maxay ahayday waxaa isla ciyaarayay ciyaartooy Somaliland ah iyo ciyaartooy reer Sheffield ah ee isla ciyaarayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dhalinyaro aad iyo aad u dhiiran oo maxay ahayday dee magaca Somaliland soo saaraysa. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa qabanqaabiyaha dhalinyarada reer Somaliland oo Maxamed ah. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aad maxay ahayday aad dhiirigelinaysid ood magaca Somaliland sare u qaadaya. Aad iyo aad bay u maxay ahayday fiican tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan maanta anagoo maxay ahayday ka nimidnay London oo ciyaaraha awgood u nimidnay, si fiican bay u dhaceen, ciyaalkii oo faraxsan, dadkii oo wada faraxsan.
Annaguna waanu ku faraxsannahay. Waxaan halkan ka inay salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, madaxweynaha dhammaantood, shacabka yar iyo weynba. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, maadaama aan ku jirno bishii Mee. Anigoo imika ka yimid Canada, waxaa kaloo oonan aad iyo aad u ilaawi karaynin dadweynihii reer Canada dhammaantood, Edmonton, Ottawa, Toronto. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin sida sharafta le ay noo soo dhoweeyeen. Alxamdulilah, nabad qabnaanu kaga nimidnay. Waxaanu leenahay dee hambalyo, hadal ma dhammaado, hambalyo, hambalyo, hambalyo.